Shanta qori maano? Ha, shanta anaa gata kaliya.
Afartan oo ah daljiriyaal laga sugayey difaaca dalkooda ayaa iska kaashaday inay qaranka ka xadaan 21 qoray oo nuuca ga3 faal ah, waana hubkii lagula dirirayay cadowga laguna ilaalinayay shacabkii ay u dhaarteen inay naftooda u bixinayaan. Xidigle Cumar Nuur Maxamed oo ahaa madaxa hubka iyo rasaasta ururka 184aad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ayaa ah maskaxda soo hindistay xatooyada xoolaha ciidanka xoogga dalka, halkii laga sugayey inuu noqdo tusaale ay ku daydaan kuwa kale, maadaama uu ahaa dhebel baaj dowladdiisu dadaal badan gelisay loona diray koorso dalka dibaddiisa ah si maskax iyo jir ahaanba loo dhiso. Eeddan ayaa waxaa ku weheliyey saddexle xoogga Yaxya Cali Calisow Maxamuud, laba alifle xoogga Nuur Maxamed Calisow iyo dable xoogga Ilyaas Maxamed Aadan oo ka tirsan guutada 18aad, kuwaasi oo iyaguna loo haysto in Xidigle Cumar ay ku gacansiiyeen lunsashada hubkan. Kamera CCTV ku xidhneed xerada Jenaraal Daa'uud ayaa qabatay iyagoo si farsamaysan gaari dhaynaha kula sii baxaya qoryaha 5-tii bisha sagaalaad 2024, waxaana qayb ka mid ah la geeyey guriga eedeysana Ilyaas, iyadoo intaas kadib 20-kii qori lagu xaraashay 8,000 oo doolarka Maraykanka ah. Xidigle Cumar ayaa inkirsan inay ku maqan yihiin 21 qori, halka saddexda kale ay ku doodayaan inay fulinayeen amarka taliyahooda oo ah madaxa hubka iyo rasaasta ururka 184aad eedeysana Cumar.
Haddii la tiriyin hadda qoryo kama maqana, taliya.
Kuwaa waa gata dhiisa aw.
Shanta qori maano? Ha, shanta anaa gata kaliya, qoryahaas ma ka mid ahan, shanta anaa igu maqan yihiin. Hadda oo haddii shaxda ururka qoryahi lee dhiiba oo la xisaabiyna, shantaas qori ka badan, taliya, kama maqno.
Dhalinyarada marka waxa qoryaha qaadaysid oo qoybta gadaysid misla ogeedeen kuwa dhalinyarada meesha fadhida?
Kan dhalinyarada wax ma ka ogeyn.
Yah?
Dhalinyarada wax ma ka ogeyn.
Waxba kama ogeyn iyaga.
Sifada iridda aan ugu soo baxnay, dabrid baan ku soo baxnay, shaqada waajibaadka oo ciidan, shaqada waajibaadka ciidankan haysan. Waxaan soo qaadnay 28 qor iyo 7 qasnadood oo dastoorka ka soo qaadnay. 12 qoro xeebtaan dhignay oo farsamadii iyo staafkii iyo wixii dhan la socday. Intii howshaas labada yidhi 16-kan qoray taliska lugtaan u wadaa, waa celidaysan yihiin, dib baa loo celinayaa. Xaafadda Ilyaas ii geeyey. Askarigan xaafaddiisaan dhigay. 12-ka qoryaan dib xerada ugu soo celishay. Distoorhaayaha oo sargaalka distoorka la haaya waxaan ku wargeliyey 16-ka qori guriga Ilyaas la dhigay inay ka maqan tahay distoorku, 16-kaas qorini sida ay ku maqan yihiin oo weydiiyo ama sargaalkiisa ama taliya ururka.
La soo qaaday, gurigaagaa la dhigay si loo xaday.
Waa sax waay.
Haye, see wax u jiraan?
Qoryaha waa lasoo qaaday horta, galabay ahayd. Galabta marka 28 qori ay ahayd. Marka lasoo qaaday, 12 waxaa lagu dejiyey xeebta, 16 aa lasoo qaaday, gurigaa la geeyey. Kadib waxay dhahay marka amar waaye, ilaa iyo subaxii qoryahaan ahaay.
Yaa ku dhahayo?
Taliyaha, xidiglaha taliyaha. Taliyaha oo kiri saas. Kadib isla habeenkii waxaa isoo wacay taliyaha urur, asigoo dhahayo 16-ka qori lagu dhiibi ma haysaa? Haa dhahay, waa isoo wacay. Marka gurigeygana ma aqaanin, marka taleefona kusoo hagay, gurigaa keenay, qorihii sidii lagu celiyey.
Waa soo bax, banaankaa soo baxay, Afsoon gurigaa dhigay ah, gurigeygaa dhigay iyo staafku ii saaran yihiin.
Inta ku yaala guriga?
Gurigeyga xerada Afsoon ku yaalaa. Gurigeena dhigay. Taliyaha kule ani staafka aqoon muliyey oo ururkaas ma ka tirsan, guutada ka tirsana. Lambarna ima helin, in lambarka ma hayn. Way baxeen, iyagoo baxeen usoo baxay. Cumaraa soo waxaa ku dhahay ilmihii way baxeen, ku aaway? Waxuu dhahay markay alaabta iyo hay iyo anaa kaa soo doonanaya, gaariyaa soo wataa. Waa ku wareejiyey alaabtiisi.
Yah?
Alaabti waa ku wareejiyey madaxa hubka rasaasta urka sagaalaad, sarkaalkan Cumar aa ku wareejiyey.
Meeqa xabee?
20 qori geel u joog ah.
Meeqay gurigaaga yaaleen, meeqa maalin?
Wax badan mayaan, maxaa la 9, 10, 9 saac bar meelahaas oo iga qaatay, 3 saac waan la igteen.
Isla maalinta gudaheeda?
Haa.
20 qori oo ah ka oo G3 ah, saddex qasnad le ula socotaa, see dibrid loogu socdaa? Dibridkaas noociisa maxaa waa?
Ma sheegi kara, ani ururka ma ka tirsani. Iyo markaas amar aan ii siiyo bisi mi rasaasta taale iyo wixii ururka u yaalay iyo ururkaas maka waa ka madax banaanaya, ururkaas ma ka tirsani. Si lagu soo saaraa u soo saaray madaxa hubkii rasaasta guutada, maadaama oo ogaay ninkan sarkaal oo u magacaaban ururka guutada, weliga ma aan arkin aan horta wax la xadaayo, beenta xaraam waay. Iyo guutada weliga ma indhaha ma saarin wax la xadaayo.
Sarkaalkii uu wareejiyo waa ku wareejiyey.
See loo arkaa waxa la xadaya? See loo arkaa ayaga?
Yani hana xataa maku maqlin waxa la xadaa, waa ku wareejiyey.
Markii hore adigaa soo qaaday, gurigaa geeyey, marka dambe muxuu kaaga qaatay? Gaari noocuu kaaga qaatay?
Leele eed.
Leel Calawi.
Ah.
Markaas muxuu ku leeyahay? Muxuu kuu sheegaya?
Wasiilaa loo wadaa la.
Wasiiraa loo wadaa.
Ururka wasiilay tegin ahaa.
Ururka oo hubka lahaa maa wasiir degan?
Ururka wasiil lahaa, ururka wasiilay tegin.
Ka dambena hubka dambe oo lasoo qaadanay?
Ururka hubka dambe ani shaqa makuli mana joogin.
Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda u soo bandhigay qaabka dembiga ay u wadaageen, gacmihii uu soo maray hubka, sargaal ka tirsan hoggaanka sahanka, furhayihii hubka ee ururka iyo markhaati kale ayaa maxkamadda la hor keenay.
Waa baxnay, waxaan tagnay xeebta Xalane. Xeebta Xalane waxaa lii dhigay ani iyo mid kale oo staff 12 qori. Waxaa la ku dabrid kuwaan waa soo laabaneen, 16 qorin gaariyaa la saartay, maba la soo dejin, gadaalay saarnaayeen. Waa la baxay cabaar 20 daqiiq miyaa, 15, 20 ilaa 15 inta udhexeyso ay maqnaayeen, ay soo laabteen. Ay qoryo ma dhameyso waay? Haa, waa dhameeyey. Okay, nabadoo dhe. Marka waa bixeenaay, sidaa kusoo baxnay. Qoryo 12-kii qori xeradaa kusoo celinay. Asagna xerada staafkii waxa ugu soo tagay hal staff uu raacay, Elyaas. Elyaas awal raacay, haddana markii lasoo laabanayo ma saarneen gaariga.
Meeqa qoryaa saareed baabuurka?
Baabuurka 20 qoryaa saaran. Marka
Gaari 20 qori saaran soo raacday, waxaa la dhigay Afisyooni.
Haa.
Meeqa qofaa tihiin markaas gaariga ku saarantihiin?
Aniga afar oo taliyaha naga diga, shan un waay.
Taliyaha shan idinku ahaa.
Haa.
Ani habeenka dambaan weydiy, waxaan dhahay, taliya, hubkii aad qaaday aw? Wuxuu dhahay taliya ururkana wuu joogaa markaa iyada oo furunta ka imaaday. Marka taliyaha joogo, hubka cilad bixin waxbaa lagu samaynayaa, hubka furunta jiraa qayb ka mid ah cilaysan, saasuu u yaalaa, waana diyaar wey, dhowaan baana la keeni doonaa buu. Intaasuu hubka koowaad horta ku baxay. Qaybta labaad ay imaaday 28-kii, 28-kii u dambeeyey, goor 11 saac oo kale yaa gaari dhayno u imaaday. 28 qori buu saaray, askar buu saartoo baqa iyo israaceen, xeebtay tageen. Wuxuu ku dejiyey 12 qori, 16 qori wuxuu geeyey Ilyaas gurigiisa. Salaada maqrib markii la tukanayo yuu 12 qori keenay. Cali oo qoryahaas 12-ka qoryo xeeray buu dhahay, asagana wuu kala wareegay. Qoryihii waa xisaabiyey, 12-ka qori inay yihiin arkay. Ninka gaariga wadiya hal su-aala weydiiyey, waxaan dhahay, qoryihii kale inteed geyseen? Cumaraa og, Cumaraa oge, iskaana ogaado, Cumarna iskana ogaado. Intaasuu ii xalay. Askartii marka la qaaday, askari ka mid yaa maqan, shaqadana lahaa oo fasax aan lahayn oo shaqo lahaa. Ani salaada maqribaa tukaday, qoryihii dhinacan u dhigay, qoryihii kale hata kuma dirin yaalle, lambaraan ka qoray, dhinacan u dhigay. Meel ayaga ka dheer oo xaggoo kalean tegay, tartiib waxaan wacay askarigii maqnaa baan wacay. Marka xaggeed jirtaa baan ku dhahay. Gurigeydaan joogaa buu. Alaabta maqan ma gurigaada la geey? Intee la geey baan dhahay, qoryaha maqan aawe? Gurigeydaa la keeno. Meeqaa wey? Meeqaa wey? Markaan dhahay 16 qori wey. Ma hubtaa, ma iska tirisaan dhahay 16 qori inay yihiin? Haa buu. Wax rasaas ay ku jirta oo qasnaday wax ma haystaa? Haa, boosh baan haystaa u qori qasnad ku xira, iswaardiyey, yaa tuugo intay ku soo dhacdo qoryahaas yaan la qaadanin. Haddii qoryahaas la waayo adaa laguu dilaya, adaa laguu qabanaya, ogow. Taliya ururkaan wacayna marka, taliya ururkaan wacay, taliya ururku wuu iga qaadan waayo. War maxaa kaa qaldan buu dhasay, wax kaa yihi ma anaad imishimi rabtaa buu dhasay, wax kaa yihi. Taliya qoryahaas noocaa noocaas yaa meesha yaalla, ninkaasaana haya Ilyaas, qoryahaas lama weydiin karti, waana kuu sheegay, ogow. Waana taliyihii laba Cabdibilo soo qaatay taliyaha lambarkiisi iyo lambarkii askarigaan u diray, wuu wacay, waddada ii istaagay, waddada u istaagay, waddada u istaagay, wuu u imaaday. Qoryihii 16-ka 4 saac markay taliyaha ururka noo keenay ninkaan oo xirxiran asoo isla wada. Marka qoryaha 16-ka ugu dambeeyey noocaasay u dhacay. Markuu soo xiray asaga uu qoryihii 16-ka noo keenay, Qoryihii buu nagu wareejiyey. Inta uu noo imaadin taliyaha ururka, intuusan noo imaadin yuu Ilyaas soo wacay taliyihii Cumar. Markaasuu dhahay, "Yaa ku soo wacay?" Taliyaha ururka i soo wacay. Taliyaha ururkaa telefoon gacanta ku haya. Markaasuu dhahay, "Baxsa, baxsa, telefoonadaana dansa, baxsa, yaa lagu arki adeerkan anaa gacanta ku haye, qoryaha hore 20-ka kugu maqan baa lagaa rabaa," buu dhahay taliyaha ururka. Cumar markii uu telefoonada dansi uu
Muxuu ku dhacay? Guriguu igu imaaday anoo oo aan soo noqday, guriguu igu imaaday asigii damiinkii isla socdaan. Qoriga musamila loo baahan yaha la fartaa laga soo saaray, asigii damiinkii isla socdaan, xaafadoona igu imaaday. Saxtaryaalahaasa joogta, maamadaana farta ka saartay, wayna joogtaa.
Hubka iyo rasaastoo joogay. Maalin maalin maalmaha ka mid ah, taliyaha ciidanka lugta meeshuu degan yahay oo Fiyaama aan deganay aniga, askariga qoriga iska leh, ninkii damiinka ka ah markii qoriga qaadanayay iyo isagaa la socdeen laba askari, baabuur Cabdibilay wateen, guri ay ka soo bixiyeen irdiisaasaan u fadhiyay aniga, xeradaan deganay. Markii hore waxaan ka tirsanay hogaanka saanka wardoonka, hadda waxaan u wareegay saraakiisha xagga loo wareejiyaan galay. Markay soo bixiyaan ciddi gabadha qoriga soo siisa wiilka hooyadiisa ayaan waxaa yidhi, "Qoriga aa siiseen maxaa warqad caddeen ma ka haysiin?" War dowlad warqaduu ku yaalaaye, hadhow waa isku qabsanayaaye, runta ka hadlaya. Macallin dugsiga guriga degan oo qur'aan dhigo ayaa meesha deganaa. Markaasuu yidhi, "Macallinow, adiga raac iyo wiilka israaca iyo nin kale xagga taga, warqadda ka soo qaada." Kii damiinka ahaa iyo kii istoorhayaha hubka saas ahaa ayaa afka isla galaya la yidhi. Warqadda anaa marka hore damiinka ahay qoriga kii aan ninka lahayn waa kana qoriga waa ku wareeji, warqad male, markii loo baahdo ha loo yibo hala gaaro. Sidii macalinku lagu soo diray fafantaa male waa imaadeen subaxii shaqaan aaday, galabtii imid, warqadda ma wadaaya maya shibaa la yidhi. Wiilkaa waxaa laga soo wacay xerada Jenaraal Daawud, shaqa haddaa diyaar u tahay imaa baa la yidhi. Qorigaan soo ee qoriga mar hore laga soo qaaday waay. Yaa ka soo qaaday? Istoor hayaa hubkan saasa iga soo qaaday waay. Goormay ahayd waay? 2024-ti, 2024-ti bishii toddobaad aa laga qaaday guriga qoriga. Waa fahantaa malaya. Daraad markaan xerada tagay, kombyuutarka la baar macal lambarka magaca laga tuuray qoriga. Waa fahantaa malaya. Istoor hayaa waa baaray, marka dambe wuxuu yidhi, "Aniga ma hayo qorigan." Maca wiilka lambar qoriga lambarkiisa tameeyo. Waa baxnay, wasaaraddan tagnay maalin labaadkii. Ninkii mar marka arkay isagoo qoraal lagu sameeyna, waa kanaa yar Cumar oo marka qoriga qaaday waa kanaa.
Marka qorigii markaa ku laabatay meesha, qoriga aawa maa lagu dhahay?
Haa.
Haye.
Qoriga aawayaa la yidhaha.
Haye.
Ristoorkaa geeyaa la yidhaha, aa dhahay. Ristoorka ma yaalaa la yidhaha, qorigaada meel ku sheeg. Qorigeedu ristoorka u yaalin, qofkii loo dhiibi aaba joogaa dhahay, oona soo qaaday guriga imaaday.
Haye.
Diyaar waa la yidhaha, maxkamaddaana ku caddeeyey.
Marka asaga yaa u ma weydiisay qorigan kuu dhiibay aawa ma dhahday?
Haa, waa dhahay, maba ku arkin uu dhahay, adi maba ku arkin, mana ku aqaanay adi oo i dhahay.
Baaraha kiiska ayaa soo bandhigay xog baariseedka taliska sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka ay ku sameeyeen kiiskan xatooyada ah. Ku-xigeenka xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Xuseen Cumar Saney, ayaa maxkamadda ka codsaday inay ku qaaddo qodobadii ay ku soo kala eedeeyeen.
Mudana guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, Cumar Nuur Maxamed Maxamuud 5-tii bishii sagaalaad 2024 ayaa wuxuu gaari dhayna gaari qooqan Nisaan ah boolis military ah wuxuu ku soo raray hub gaaraya 20 qore. 20-kaasi qore waxaa laga soo raray xerada Jenaraal Daa'uud. Xerada Jenaraal Daa'uud markii laga soo raray, waxaa la geeyey guri uu degan yahay eedeysane Nuur Maxamed Calasow oo ku yaalla xaafadda Afisyooni. Hubkaasi habeenkii meesha ayuu ku baryey. Waagii markuu baryay ayaa laga sii qaaday, waxaa la geeyey degmada Garas Baalley, xaafad ku taalla oo lagu magacaabo Foorilow. Eedeysane Cumar Nuur Maxamed Maxamuud hubkaasi marka gurigiisa uu sameeyey, khiyaanada iyo farsamada oo suuqyada uu uga gaday ayaa waxay tahay wax lala yaabo. Wuxuu sameeyey, maalin walba wuxuu soo qaadi jiray afar qori oo keliya, waa yaryaraysan jiray, ma iska boobooben. Wuxuu soo qaadan jiray afar afar xabo keliya, waa tartiibsahay. Afar xaboo soo qaadaa, wuxuuna ku soo qaadi jiray mooto bajaaj.
Asigoo weliba labisan dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta leh ayuu wuxuu u adeegsaday si khayaanaha. Wuxuu sameeyey marka mooto bajaaj uu la heshiinaa, gurigiisa u imaanaya, wuxuu soo saaranaa afar qori, wuu soo labisanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dariiskooda ku soo labisanaa, mootadiisa oo soo raaca. Jagboontiyada markii la mari tagay hubkana gadaal uu saaran yahay, afarta qori gadaal mootada gadaasheeda ayaa la dhigaa. Jagboontiyadii markuu yimaado oo ciidamada amniga ay saan u fiiriyaan, sarkaal labisan oo darajadiisa labisan ayaa mootada saaran, ciidamada amniga way iska fasaxayeen. Hubkaasi Cumar wuxuu geyn jiray meesha lagu magacaabo Cirtoogte. Cirtoogtou geynaa, Cirtoogtaha markuu geeyo ayuu wuxuu sameynaa, horta Cirtoogta intuusan tegin wuxuu sameeyey, wuxuu la heshiiyey dalaal oo wuxuu yidhi hubkaas ahaaya ee saan u gadaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii dalaalka ahaa, waxaan kugu soo xiri doonaa nin hubka ka ganacsado, anana dib kuu soo wacayo. Dalaalkii ayaa la hadlay Cumar, waxaa loo sheegay in hubkii beec loo helay, calaa qorina lagu iibinayo $400. Cumar wuu aqbalay. Wuxuu sameeyey marka maalin kasta wuxuu soo qaadanaya afar qori, moota bajaajuu ku soo qaadaa asigoo labisan, wuxuu geynayaa Cirtoogte, afartii qoray ayuu gadaa. Afartaasi markuu gada maanta calaa qori wuxuu ku iibinayaa $400. Wuu iska laabanaa, xaafadiisuu ku laabanaa. Maalinta kale ayuu haddana wuxuu soo qaadanaa afar xabo, amba 2 maalin kadib ama 3 maalin kadib min afar xabo uu soo qaaday. Afartii xabo soo uu soo yareereynayo oo min afar uu soo qaadayo oo min $400 uu gadaayo, meeshay ku dhammaatay 20-ka qori. Wadarta guud ee afartaasi 20-kaasi qori uu ku gaday waxay noqotay markaa $8,000. 20 qori markii lagu dhifto $400 waxay noqotay $8,000. Mudane guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh, arrinta la yaabkaa leh waxay tahay Cumar ma aha nin jaahile oo aan waxba baran, waa nin akademiga kuliyad military soo bartay, dalka Turkiga wax ku soo bartay, 2007-dii qaatay darajada xidigta. Mudane guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh, waxaa rabaa eedeysanaha labaad Yaxye Cali Calasow Maxamuud. Yaxye 12-ka qore markii la geeyey xeebta, 16-ka guriga Ilyaas la dhigay. Yaxye wuu awooday inuu yidhaahdo taliyihii markii lagu celiyo hubkii istoorka baqaarka, 12 qore markii lagu celiyey wuu sheegi karay, wuuna dhihi karay 16 qoreyaa guriga Ilyaas la dhigay, wuu dhihi karay 12-kaana waa soo celina. Laakiin wuxuu ku sheegay in su-aal la weydiiye ahayd 12 waaba soo celisay, 16-ka kale aawen. Arrintaasoo wuxuu ku yidhi guriga Ilyaasaa la geeyey. Ma ahayne marka hore baqaar kale uma sheeginoo ma dhihin 12-kaana waa wadnaa, 16-na Ilyaasaa la geeyey. Laakiin waxay ku imaadaa arrinta ah inuu sheego Ilyaas gurigiisa in la geeyey, su-aal la weydiiyo ahayd 16-ka kale aawen, sidaasuu ku sheegay. Eedeysane Nuur Maxamed Calasow waa asigana wuxuu ku eedeysan yahay, waa darawalkii waday gaariga qooqanta boolis militaria ee 5-ta bish sagaalaad 2024 gaariga ku qaaday 20-ka qori, gaariga darawalkii waday waaye. Gaarigaasoo darawal ka ahaa 20 qori wuxuu ka soo qaaday xerada Afisyooni, xerada Jenaraal Daa'uud. Kadib waxa uu geeyey xerada Afisyooni, habeenkii ku baryeen. Maalintii kale isla gaariguu uga qaaday, wuxuu ku geeyey degmada Garas Baale, xaafadda Forilow. 20-kaas qoray waa 20-ka qoray oo gadan doono xidigle Cumar Nuur Maxamed Maxamuud, kuna iibsaday lacag $8,000 ah. Hubka iyo risaasta guutada 18aad Gorgor u qaabishan ayaa Nuur intoo wuxuu yidhi: "Nuurow, hubkii aad qaaday ee baroobada aad u qaadeen siduu yahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Taliyi, hubka okay waayo." Waxaa wacayo taliyaha ururka Cabdiweli. Galabtii habeenkii haddana la wacay, waa mar kale lagu celiyay. Ka waran la yidhi, "Nuurow, hubkii aad qaadeen suu yahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Taliya, hubka okay waaye, shaqo fiicanaan lagu qabtay, waana okay, hub fiican waaye." Marka okay waaye, laakiin okayda dhinaca u fasirtay waxay tahay hubka wuxuu geeyey guriga oo guriga ninka lagu magacaabo Cumar Nuur Maxamed Maxamuud, gurigaasoo okay ku yahay. Ma ogiye shaqadii okay kuma aha. Mudane guddoomiye garsool maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha afraad Ilyaas Maxamed Aadan waa eedeysanaha 16-ka qoray gurigiisa la dhigay, gurigaasoo ku yaalo degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Tarbuush. Mudane guddoomiye garsool maxkamadda sharafta leh, waxaan si cad u caddaynay oo aan shaki ku jirin in dembi dhacay, eedeysanayaashuna yihiin kuwa galay si waafaqsan qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, eedeysana Cumar Nuur Maxamed Maxamuud, maxkamadda waxaan ka codsanayaa.
Kow, in laga mago hubkii iyo hantidii ciidanka. Labo, in darajada ciidanka laga xayuubiyo. Saddex, laga saaro ciidanka. Afar, ciqaab adag la saaro. Eedeysanaha labaad Yaxye Cali Calasow Maxamuud iyo eedeysane Nuur Maxamed Calasow iyo Deble Ilyaas Maxamed Aadan oo iyagana aan ku soo eedeynay qodobka ah 297 gacansiin. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa qodobka aan ku soo eedeyn inay maxkamaddu ku hesho. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanayaasha oo jeediyey difaaca muwakkiliintiisa ayaa maxkamadda ka codsaday in Cumar la beri yeelo, keliyana lagu xukumo soo celinta qoryihii ciidanka Gorgor ee uu lunsaday.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad oo ah Cumar Nuur Maxamed Maxamuud waxaa lagu soo eedeeyey xafiiska xeraalaha guud oo ku soo eedeeyey qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 186aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Taas waa eedii Cumar loo haastay. Cumarna ma aha nin baxsade ma aha. Cumar wuxuu ahaa nin gudinaya hooshiisa, nin wax soo bartay, dalkiisa u shaqeynaya, weligiisna maxkamad aan la horkeenin, oona leh sumcad wanaagsan leh. Mana jirto wax asiga hadda ku maqan aana ka ahayn shanta qor uu qirtay. Wax asiga uu qirtay, asigaa qirtay, iqraarow ka yahay shan qoro waay. Shantaas qorana maxkamadda amba ciqaab u qalanta ha saarto, amba shanta qoro uu qaatay ha ka soo celiso, maxkamadda awood u leh. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaa la soo eedeeyey muwaakiliinteeda muwaakilka labaad oo ah Yaxya Cali Calasow oo ah darawal gaadiid. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu qaaday 28-dii qore baabuurkii lagu qaadan oo darawalka ahaa. Waa askari amar qaata, amar la siiya, amarkan ku camal falo waay. Askar sideedaba waa amar. Taliyahin lama dhihi karo intee u socotaa iyo qoryahaan xaggee loo wadaa iyo waxaas lama dhihi karo. Asagana waa nin darawal ah, waajibkiisa uu gudanayo. Taliyahan oo waday, taliyahan yidhi iwad hubkaasna ii qaad, dabridaa lasoo sameynaa, waa qaaday. 12 qorana waa la soo celiyey, lix qoro waa la soo reebay. Sababta lagu soo reebana sabab oo Yaxya uu fahmo karo haba yaraatee ma aha. Wax maqana ma jirta. 16-kii kalena gadaalaa laga keenay. Yaxya wax qore oo asiga oo gatay amba dhinac uu ka cunay amba shuraako uu ku ahaa amba faldambiyeed asiga uu geystay haba yaraatee ma jirto. Ha u soo gudbo eedeysanaha saddexaad oo ah Nuur Maxamed Calasow. Nuur Maxamed Calasow waa askari. Midka saddexaad oo Ilyaas ah, Ilyaas waa askari ka tirsan ururka 184aad, guutada 18aad. Asagana taliyaha amar siiyey, hubkaanaa la qaadaa la dhahay, hubkii waa la qaaday, 18 qoraa la soo celiyey. 16-kan qoran waxaa la dhahay taliyaha lugtaa loo wadaa ee haay. Sidaasuu ku hayay. Hadduu tuug ahaan lahaa, taliyaha ururkiina taleefonka ma qaban lahayn, qoryaha ina meesha ay yaalin uma sheegan lahayn. Wax oo gacansiin oo sameeye ma jirto. Qoryahana waxa la dhahay gurigaada ku hay, qoryahana waxaa la dhahay waa la celinaa. Waxaasna waxaa ka talinaya taliyaha ka talinaya. Asagana wax eedow leeyahay iyo markhaatiyaashii meesha la keenin, hal markhaato saddexdan eedaysana maxkamadda hortaagan, hal markhaato ku markhaato furay inay dhaca dhinac ka geysteen iyo inay gacan siiyeen iyo inay dhibaato dhinac ka ahaayeen haba yaraatee ma jirto. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa Cumar in la baryeelo, maxkamadda ay baryeesho. Waxaan kalaa rabaa eedeysanayaasha kale ah Yaxye Nuur Maxamed Calasow, Ilyaas Maxamed Aadan in loo aqoonsado inay ahaayeen dad waajibaadkooda gudinayay, shaqaynayay, qaarna darwalay ahaayeen, qaarna waardiyay ahaayeen. Sidii markhaatiyaashiiba loo daayo markhaati lagu soo dhigay, ayagana in la baryeelo, maadaama lacagtaasna wax aysan ka cunin, hubkaas meel isku maqan yihiin aysan ogeyn, shuqulna aysan ku lahayn, aysan gudinayeen hubkaan qaada dabrida lagu soo sameynaa, intaas la ay ogaayeen. Ayagana waxaa rabaa in hadda xorriyadooda la siiyo si waafaqsan qodobka 122. Maxkamaddana waqti kama dhameynayo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo fadhigan soo xiray, ayaa xafiiska xeerlaalinta faray in codsi soo jeedin ammaan iyo dalacsiin ah loo sameeyo dable xoogga Cali Ibraahim Isaaq Cali oo ahaa furhayihii hubka ururka 184aad guutada 18aad ee Gorgor, kaasi uu qayb weyn ka qaatay fashilinta hubkii uu luunsaday xidigle Cumar Nuur Maxamed.
Cali, waxaa u soo qortaan warqad ammaan ah.
Iyo soo jeedin dalacaad loo soo jeedinayo gudashada uu gutay waajibkiisa dartiisa. Cali, waa ku ammaanan tahay, guulayso sidaa waajibkaa u gudatay, aadaa u mahadsan tahay. Qoraalkaas waxaan u gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga. Guulayso Cali iyo fariis.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.